Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa si adag wuxuu uga hadlay arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee dowladdu ay wado. Waxaana uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado amaba cagta uu saaray waddadii Soomaaliya ay ku kala tegi lahayd, isagoo ugu baaqay in uu qaato talooyinka siyaasiyiinta iyo waxgaradku ay usoo jeedinayaan, ay ugu horeyso in dastuurka dalka wax kabeddelkiisa hoos loo dhigo, la furo oo dhammaan bulshada la dhex dhiga, dibna loogu laabto hanaanka xilligan ay ku socdaan ay keeni karto in gebi ahaanba lagu sii kala fogaada, hase yeeshee aysan isku soo dhowaansho keenaynin, sidoo kalena ay burburinayaan dadaalada tirada badan ee madaxweynuhu uu sameeyey iyo guulaha uu dalka u horseeday. Qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayuu ku yidhi: "Dastuur waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed leh oo iskeed wax uga bedeli kartaa. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuurka lagu bedelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyo. Tan labaadna waa marka koowaad ciidan talada in lagula wareego oo dadweynaha la qasbo. Tillaabada qasabka ku timid qudheedu ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jiri karta," ayuu ku yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa qoraalkiisa uu ku soo qaatay ilaa iyo 10 dal oo natiijada ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn u burburay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ah dalalkaas Yemen, Suudaan, Libiya, Kenya iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika dhaca. Haddii qaar ka mid ah dalalkaas wuxuu ka yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aynu ka soo qaadano dalka Yemen, qoraalkiisa ayuu ku yidhi: "Dalka Yemen markii uu ku guulaystay kacdoonkii Carabta ee ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalka uu ka degay Cali Cabdalle Saalax oo taladii dalka lagu wareejiyey Cabdurabbi Mansuur Alhaadi, wuxuu daah furay qorshe qaran oo ah diyaarinta dastuur ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qalalaasihii bartaasi ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimadii Sanca la wareegeen, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe ee dalka Yemen. Dhinaca dalka Suudaan, kolkii Cumar al Bashiir laga tuuray xukunka oo xoogaga isku huwanta ahaa ay la wareegeen hoggaanka, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena waa la laalay. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso caasimadda Khartuum. Burburkii ugu xumaa abidkeed bay ku habsaday Suudaantii hormuud ku ahayd Afrika. Waxaa halaagaas baday dood ka dhalatay dastuurka aan cidna heshiiska ku ahayn," ayuu ku yidhi nuqlo ka mid ahaa qoraalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uu ka digay in haddii aan laga heshiinin dastuurka hadda lagu howlan yahay ay keeni karto in dhibaato kale dhexda loo galo, islamarkaana dalku burbur uu dib ugu laabto, laguna kala tago siyaasadda oo dhibaatooyin lamida kuwa dalalka kor uu kusoo sheegay haysta hadda Soomaaliya ay cagaha la gasho.